Doonaysaa inaad noqoto YouTuber caan ah? Ma doonaysaa inaad noqoto YouTuber ka sameeya lacag YouTube-ka? Sidoo kale, ma doonaysaa inaad noqoto muuqaal hagaajiyo wanaagsan? Ma doonaysaa oo ma ku riyoonaysay inaad sameyso muuqaalo aan caadi ahayn? Ma doonaysaa inaad barto muuqaal hagaajinta si free ah ama lacag la'aan ah, oo iyada lagu bari doono qaab aad u qurux badan, qaab aad u wanaagsan? Ugu horreyntii, waan ku salaam saaxiibka qaaliga ah oo meel kastoo aad joogto. Annaga hiigsigayaga iyo himiladeennu waa horumarkaaga. Waxaan habeenay maalin ku dadaali doona inaan kusoo gudbino muuqaalo ku anfici doona, himadaada iyo skillska kor u qaadi doona. Marnama soo gudbin doona Eebbe idankiis muuqaal aan faa'iido kugu jirinin. Haddaba saan kugu hagarbaxayno, nagu hagarbax saaxiibka qaaliga ahow, naguna caawi waxyaabaha aadka u fudud si subscribe iyo like, waxyaabaha la halmaala. Halka haddii aan uga gudbo casharkana maanta, waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, sida loo hagaajiyo muuqaalada, anagoo ka bilaabi doono barnaamijyada kuwooda ugu fiicfiican uguna sahlan, qof kastoo bilow ahna uu baran doono iyo qof kastoo professionalaba. Haddaba koorsadan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa sida loo hagaajiyo muuqaalada, anagoo koorsadan ka dhigi doono koorso free ah, qof kastana uu baran karo. Haddaba waqtigaa waqti qaali weeye. Intaa ku daawan lahayd waxyaaba aan faa'iida kuu lahayn, waqtigaa waxaa ku baran kartaa waxyaaba ku anfacaya, sida koorsooyinka ku jira YouTube-ka iyo waxyaabaha la halmaala. Tusaale, haddii aad noqoto muuqaal hagaajiye wanaagsan, waxaa noqon kartaa YouTuber fiican. Maxaa yeelay, haddii aad YouTuber tahay, muuqaalada aan hagaajin karin ama muuqaalada aad qurxin karinin, muuqaalada lama daawan doono Eebbe idankiis. Sidoo kale, haddii aad doonayso inaad shirkadaha waaweyn lacag ka hesho, waxaa laga maarmaan ah inaad barato muuqaal hagaajinta. Maanta muuqaal hagaajinta waxay noqotay 90% nolosha ka mid ah. Tusaale, haddii aad doonayso muuqaal inaad isku duubto ama qof saaxiibka ama qof familigaaga aad ka duubto muuqaal, waxay noqonaysaa inaad qof kale raadsato, isla mar ahaantaasna qofka lacag badan uu kaa qaato, si fiican uu iskugu hagaajinin. Maxaa yeelay, adigu saad u hagaajisanaysid iyo asagoo u hagaajinayo way kala duwan yihiin. Adigu si fiican baad u hagaajinaysaa, asagoo si quran u hagaajinaya. Haddaba intay qof asaagaya aad baryi lahayd ama lacag uu kaa qaadan lahaa, waxaad awoodaa ama fursad aad u haysataaba in aad barato muuqaal hagaajinta si free aan ku barato, waqtiga qayb kamid aad barato. Haddaba barnaamijka bilaabi doona waxaa lagu magacaaba Camtasia. Sababta u doornay Camtasia waxa weeye waa barnaamij fudud oo computerka RAM-kiisa hadduu ka hooseeyo Core 3 si dual core waxyaabaa la halmaalaa, kuma suurtageli doonto Eebbe idankiis inaad ku shubto muuqaal hagaajiyaasha waaweyn sida Adobe Premiere iyo waxyaabaha la halmaalaa. Camtasia waa barnaamij fudud, RAM-kiisu aad buu u yaryahay, waana barnaamij aan ka yaraysan barnaamijyada waaweyn. Muuqaalada wax kugu hagaajinaya si aan caadi ahayn, YouTuberada badankoodana si isticmaalan. Haddaba korseenan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa Camtasia, annagoo ka bilaabi doona meesha ugu hooseysa kuna geyn doona meesha ugu sarreysa. Waxaan u sharaxi doonaa Eebbe idankiis sida qof bilow ah oo weligiis aan soo arkinin koorso. YouTuberada markaad daawanaysid, waxaa ka daawan kardhaa muuqaalo aad fara badan oo kamid a si muuqaala loo hagaajiyo, ayagoo isku dhex yaacinaya oo bilowga ilaa dhammaa isku keenahaya. Qofka bilowga ama YouTuberka bilowga ama qofka aan weligiisba arkin sida muuqaal loo hagaajiyo, way ku adkaan kartaa markuu daawanayo. Maxaa yeelay, waxaan ma yaqaano, waxaan la doonayaa step by step in loo mariyo. Markaan sharixi doono cashirkan, waxaan ka dhigi doonaa cashar uu fahmi karo qof kastoo bilow ah. Maxaa yeelay, muhiimadeedu waxa weye dhalinyarada Soomaaliya inay helaan xirfadda ku shaqaystaan ayagoo lacag la'aan ku baranaya, maadaama qof walbo Soomaali ah uu iska jee marnaan karo, lacagna uusan heli karin. Koorsadan waxaa ugu talagalay qof kasta muuqaal hagaajinta inuu barto, qof walbana uu YouTuber noqdo, YouTube-kana lacag uu ka sameeyo, sidaasna uu ku kafeeyo noloshiisa iyo nolosha kale. Maxaa yeelay, dhalinyarada Soomaaliya hadday shaqo helaan oo sharaf yeeshaan, sharaf iyo qiime ii tahay. Sidoo kale waxaan ku ducaysanay, mar walbana ku dadaali doonaa in aan Ilaahay tala saarano, mar walbana aan wax wey dadaal juhdi sameyno. Waqtigaagu waa qaali, ma soo laabanayo waqtigaaga hadduu tago. Waqtigaaga waa waxyaabaha ugu muhiimsan Ilaahay ku siiyey. Waqtigaaga ma gadan kartid, waqtigaagana ma bedelan kartid. Waqtigaaga ha ku dhuminin waxaan faa'iido ku lahayn, social media iyo waxyaaba quran ah. Waqtigaagu maalgasho waqtigaaga. Waqtigaagu waa noloshaadii. Haddii waqtiga aad dayacdo, noloshaadana waa dayacday. Haddaba waqtiga ka faa'iido, saaxiibka qaaliga ahow ama saaxiibada qaaliga ahow,